Maamulada Jubbaland iyo Puntland oo warmurtiyeed ka soo saaray xaaladda dalka iyo kulamadii ugu socday magaalada Garowe.
Axmed Madoobe iyo Saciid Deni oo sheegay in la dhammeeyey khilaafkii u dhexeeyey labada madaxweyne.
Gudoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose oo sheegay in dalka hadda uu ku jiro gumeysi, loona baahan yahay in loogu soo wada jeesto hal meel.
Wasiirka amniga Jubbaland oo sheegay inay dhufays isugu jiraan ciidamada dowladda iyo kuwa Jubbaland.
Khasaaraha ka dhashay banaanbaxyada ka socda Kenya oo kordhay iyo hay'adaha xuquuqul insaanka oo arrintaasi ka hadlay.
Madaxweynaha Soomaaliya oo ka hadlay shidaal baarista Soomaaliya ay garwadeenka ka tahay Turkiga iyo qiimaha adduunka uu ka joogo shidaalkaas.
Maxay dadka Soomaaliyeed 65 sano kadib uga dhigan tahay xorriyadda? Waa warbixin warka aad ku dhagaysan doontaan.
Akhbaaraadka dibaddana waxaa ugu doorroon
Madaxdii hore ee sirdoonka Venezuela oo maxkamad la soo taagay.
Iyo hogaamiyeyaasha Yurub oo kulan ka yeelanaya arrimaha Bariga Dhexe.
Mar kale door wanaagsan dhegeystayaal, waa door Khamiisa, taarikhdu ay ku beegan tahay 26-ka bisha lixaad ee Juun sanadka 2025. Qodobadii aa maqasheen waxay ahaayeen kuwii ugu waaweynaa warkeena uu soo saaray Farxaan Maxamed Xuseen, waxaana si wada jira idinkula socodsiinaya anigoo Cali Aadan Axmed iyo Xamed. Markaana kusoo dhawaada iyagoo dhammaystiran.
Aan ku bilownay, maamulada Jubbaland iyo Puntland ayaa waxa ay warmurtiyeed ka soo saareen xaaladda dalka iyo kulamadii uga socday magaalada Garowe ee xarunta maamulka Puntland. Geesta kalena labada madaxweyne waxa ay sheegeen in la dhameeyey khilaafkii labadooda u dhexeeyey. Saciid Xasan Faarax ayaa soo waramay.
Madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland, Siciid Deni iyo Axmed Madoobe, ayaa ku eedeeyey dowladda federaalka Soomaaliya inay si ku tagrifala u adeegsanayso awoodaha federaalka si ay u cadaadiso dowlad goboleedyada ka aragtida duwan ee Soomaaliya. Labada madaxweyne oo warmurtiyeed ka soo saaray shir ay maalmihii lasoo dhaafay ku lahaayeen Garowe ayaa ugu baaqay beesha caalamka inay si toosa ula macaamilaan dowlad goboleedyada xubnaha ka ah dowladda federaalka inta laga gaarayo heshiis dhammaystiran oo ku saabsan qaybsiga khayraadka ee dalka. Puntland iyo Jubbaland waxay si gaara uga cawdeen maamulka hawada Soomaaliya, iyagoo ku eedeeyey dowladda federaalka inay si sharci darra ah ugu tagrifashay awoodaha maamulka hawada. Waxay intaasi ku dareen inay cabashadooda si rasmi ah ugu gudbinayaan hay-adda Qaramada Midoobay ee qaabilsan arrimaha duulista rayidka ah. Deni iyo Axmed Madoobe waxay waxba kama jiraan ku tilmaameen wax kasta oo kasoo baxay isbeddelka lagu sameeyey dastuurka ku-meelgaarka ah ee dalka, iyaga oo ku adkaystay in isbeddel kasta uu ku imaan karo oo keliya wadatashi iyo heshiis qaran. Waxay soo dhoweeyeen dadaalada madasha samata bixinta qaranka oo ay ku midaysan yihiin siyaasiyiinta mucaaradka ah ee Soomaaliya, kuwaasi oo dowladda federaalka kasoo horjeeda. Ugu dambeyntii, labada madaxweyne waxay ugu baaqeen madaxweynaha Soomaaliya inuu ixtiraamo dastuurka lagu heshiiyey, islamarkaasina dalka laga qabto doorasho heshiis lagu yahay. Waxay sidoo kale sheegeen in haddii arrimahaasi la waayo, Puntland iyo Jubbaland ay ku dhaqmi doonaan awoodaha uu siinayo dastuurkooda gaarka ah.
Waxayna ugu baaqayaan dowladaha federaalka ee Soomaaliya inay ixtiraamto dowladda federaalka Soomaaliya dastuurkii heshiiska lagu ahaa. Saddex, dowladaha Puntland iyo Jubbaland waxay isku raaceen in guud ahaan ay waxba kama jiraan tahay wax kabedelka la sheegay in lagu sameeyey dastuurka kumeelgaarka ah ee dowladda federaalka ee Soomaaliya. Hay-adaha dowladda federaalka awood uma lahan wax kabedelka qodobada asaasiga ah ee dastuuriga ah ee tiirarka dowladnimada heshiiska lagu yahay si waafaqsan dastuurka heshiiska lagu yahay sanadkii 2012kiina la sameeyey, kaas oo ku dhisan heshiis bulsho, waxna looga bedeli karo, waxaana wax looga bedela oo keliya ay tahay afti dadweyne. Sidoo kale dowladaha Puntland iyo Jubbaland ma aqoonsanaa wax kasta oo ka dhashay wax kabedelka lagu sameeyey dastuurka. Inta laga midaynayo dastuurada labada heer, dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka waxay ku dhaqmayaan awoodaha ay siinayaan dastuuradooda gaarka ah. Shirku wuxuu soo dhoweynayaa dadaalka golaha samata bixinta iyo madaxda kale ee ku howlan sidii dalku uga bixi lahaa marxaladaha hubantila'aanta siyaasadeed iyo amni, loona qaban lahaa doorasho loo dhan yahay oo ku dhacda wakhtigeeda. Dowladaha Puntland iyo Jubbaland waxay caddaynayaan in dowladda federaalka aysan ku matelin wixii go'aan aysan Puntland iyo Jubbaland qayb ka ahayn. Dowladaha Puntland iyo Jubbaland waxay cambaaraynayaan in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay siyaasadaynayso kuna takrifalayso kaalmada caalamka, iyadoo dowladda federaalka ee Soomaaliya ay mararka qaar u isticmaalayso hub siyaasadeed, isku dir iyo kicin bulsho Iyo xasilooni darro looga abuuro dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalk Soomaaliya. Dowladaha Puntland iyo Jubbaland waxay caddaynayaan in dowladda federaalk ee Soomaaliya ay si xun ugu takrifashay awoodaha afarta ah ee uu siinayo dastuurka kumeelgaarka ah ee federaalka Soomaaliya, gaar ahaanna maamulka adeega hawada Soomaaliya, iyadoo u isticmaasha aalad siyaasadeed oo ay ku waxyeelaynayso nolosha bulshada ku nool dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalk Soomaaliya, hadba ciddii ay siyaasadda ku kala aragti duwanaadaan.
Dhinaca kale, labada madaxweyne ee Jubbaland iyo Puntland, Siciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Madoobe, ayaa waxa ay sheegeen inay ka heshiiyeen khilaaf soo kala dhex galay muddooyinkii u dambeeyey, kaasi oo labada maamul kala xidhay wada shaqayntii ay markaasi wada lahaayeen. Hase yeeshee ay haatan dib uga heshiiyeen arrintaasi, iyaga oo si wada jira uga hadlay in Puntland iyo Jubbaland ay si dhow u wada shaqayn doonaan, kana wada shaqayn doonaan xaaladda guud ee dalka Soomaaliya iyo wixii lagu midayn lahaa guud ahaanba shacabka Soomaaliyeed.
Waxaan soo dhoweynayaa Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan, madaxweynaha dowladda Jubbaland, oo runtii muddadii u dambeysay aan ku kala aragti duwanayn arrimaha ku saabsan dowlad dhiska Soomaaliya, laakiin dood dheer kadib shirkeennii ka dhacay Garoowe isla afgarannay qodobada warmutiyeedka uu ku soo baxay, kaas oo loogu danaynayo bulshada iyo shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan.
Aad baan ugu faraxsanahay kala maqnaansho, fikir kala duwanaansho muddo soo jirtay yar inaan maanta dib isugu soo noqonay Garowana aan nimid, doodo dheer oo siduu Madaxweyne Siciid sheegay walaalkay oo aan yeelanayna aan wax badan ka heshiinay, noona muuqatay xaaladda Soomaaliya maanta meeshay marayso iyo marxaladda waxa aan u baahannahay inaan maanta la qaadi karayo, sida Soomaaliya loo badbaadin karayo, ayna ku caddahay wixii aan ka hadalnay warmurtiyeedka aan soo saaray. Siduu madaxweynuhu u sheegayna aan sii wadi doono. Arrinta Soomaaliyana ay u baahan tahay in qof kastoo maanta mas-uul oo Soomaaliya oo dareen Soomaalinimo uu ku jiro inay siday tahay uu xusuusto marxaladihii lasoo maray iyo maanta meesha aan marayno.
Siciid Farax ka yeenen, wararka Puntland.
Dhanka kalena markaan haddii aan eegno, guddoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose ayaa sheegay in dalka wakhtigan uu ku jiro gumeysigii ugu xumaa, loona baahan yahay in layska dulqaado, sida warkaan ay ku faahfaahinayso Sumaya Cali Xuseen.
Gudoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose Ibraahim Aadan Najax oo ka hadlay dabaaldega maalmaha xuriyadda ayaa waxa uu sheegay in Soomaaliya ay weli ku jirto gumeysi aada u daran, loona baahan yahay in layska dulqaado. Gudoomiyaha ayaa sidoo kale sheegay in Soomaaliya ay hadda joogaan dad ka daran gumeystaha oo dhibaato ku haya shacabka Soomaaliyeed, iyada oo waxba kama jiraan ku tilmaamay dabaaldegyada la dhigaya maalmaha xuriyadda. Wuxuuna sheegay in loo baahan yahay in layska dulqaado kooxda Al-Shabaab.
Oo 26-ka Juun iyo 1-da Luuliyo iyo hal xaboo ka jiro ma leh. Dalkan hadduu gumaysi ku jiraa ma gaarayo. Sida dhabta en waxaa waaye dalkan xornimo cusub ayuu u baahan yahay. Dalkan xornimada aan la raadinayno ma gaarayo. Sida dhabta en waxaa waaye dalkan xornimo cusub ayuu u baahan yahay. Xornimadan loo dabaaldego 1960-kii ayaa dalkan xornimo u qaatay la leeyahay, oo 26-ka Juun iyo 1-da Luuliyo iyo hal xaboo ka jiro ma leh. Dalkan hadduu gumaysi ku jiraa. Waxaas la sheegayay taariikh ahaanta hadda annaga aan u haysano waxaasaaba roonaa, wax ka daranuu dalkan ku jiraa. Dalkan habeenii maalinuu dagaal u baahan yahay, isgarabsiguu u baahan yahay, soomaalinimuu u baahan yahay, islaamnimuu u baahan yahay in laisku biirsado. Nimankan khawaariijta inaan iska dulqaadnaa la rabaa. Intaas waa baaqayga guud ahaan oo shacabka gobolkan ku nool iyo kan Soomaaliyeed iyo siyaasiyiintii dowladda oo dhan aan u diray.
Hadalka gudoomiyaha ayaa waxa uu imaanaya iyadoo lagu guda jiro maalmaha xuriyadda, dagaalna ay ka socdaan gobolada dalka, kuwaas oo u dhexeeya Al-Shabaab iyo ciidamada dowladda.
Waa hagaag dhegeystayaal, markaana wasiirka amniga ee dowlad goboleedka Jubbaland Yuusuf Xuseen Dhuumaal ayaa waxa uu ka hadlayay xiisada ka taagan magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Waxa uuna tilmaamay in halkaasi ay isku hor fadhiyaan ciidamo ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa ka tirsan dowlad goboleedka Jubbaland. Waxa uu sheegay in qoryaha la isku wato halkaasina laga cabsi qababa in dagaal toosa uu ka qarxo, maadaama dhinacyada uu tilmaamay inay dhufaysay ay isugu jiraan. Waxa uu sheegay in arrintu ay isku bedeli doonto marxalad qabaa'il ama dagaallo hubaysan halkaasi ay ka dilaaci doonaan, halkanna ay doonayaan markaan inay ka hirgeliyaan nidaam dowladnimo. Waxa uuna sheegay in ay xabsiga u taxaabi doonaan cid alla oo ka hor timaada nidaamka halkaasi laga hirgelinayo.
Difaac baa laiskugu jiraa.
Waana la weerarahayaa, may kuwaana na weerarahayo, waana la weerarahayaa, may kuwaana na weerarahayo, may kuwaana na weerarahayo. Wax laysku haysta lama yaqaano. Waxaan maqli jiray maahmaah Soomaaliyeed oo ah labada is haysato hooyadood waa sida gacantaasoo kale. Wax laysku haysto dadkii waa baaba'een. Awalba hay'adaha iyo waxaasaa dadku danyar bay ahaan ku noolaayeen. Qorya la wada wataa. Qoriga haddaan idiin sheegaya oo lahaa meeshuu ku bato dadkaa ku yaraado yuu qof walba ku xaragoonaya. Qabaa'ilay isu bedeleen. Maxaan u nimid marka? Waxaan u nimid inaan nadaaminno oo wixii ciidan noqon hayana aan halkan dugsigan ku soo xarayno, wixii aan ciidan noqonaynin aan idhaahno raalli naga ahaado. Intaa la tababarahayana ciidanka booliiska iyo nabad sugidda ay sii hayaan amniga degmada. Hadday wax ka tan badan helaanna ay milatariga ay maxaan ku idhahdaa u yeertaan. War 20 qori oo mid midka amar qaadanhaya aan la arag, oo mid meeshaan aad dhihi karta aan la arag, oo nin walba anigaa reer hebela uu leeyahay humbaalaynayo, ee amni ku imaanayaa? See ummadda u ganacsanaysaa? See wax u baranaysaa? See caafimaad lagu helayaa? Soo dhibaato maaha. Dadkeennu maantay cidda u taagan oo inay kala dhiciyaan la rabo kow baad ka tihiin, laba ma aha, kow baad ka tihiin. Kuwaas markaan soo xaraynayno waxaad u diyaar garoobaysaan difaaca Beled Xaawo inaad wax ka gashaan inta kuwaan aan tababarka ku hayno.
Dhanka kalena markaan haddii aan eegno, madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ka hadlayay shidaalka ay markaasi baaristiisa ay wadaan dowladda Turkiga ayaa waxa uu tilmaamay in saddex baloog laga helay gudaha Soomaaliya, qiimihiisa oo adduunka ay u bandhigeen uu tilmaamay in uu yahay mid ku filan Soomaaliya, barwaaqo wanaagsanna gaarsiin kara iyadoo looga bixi karo saboolnimada iyo xaaladda cakiran ee dalka ka jirta. Waxaa sidoo kale madaxweynuhu dhaliilay dadka sheegaya inay ka hor ayna wanaagsanayn in Soomaaliya wakhtigan ee shidaalka ay qodato, oo uu ku sheegay dad aan dooneynin horumarka dalka.
Shidaalka baryahan laga warhayo ee la hadalhayo ee walaalaha Turkida ah ay ka shaqaynayaan, waxaan rabaa inaan idiin sheego 200 iyo ziyaado block ayaa badda Soomaaliya ku taalla. Saddex boloogoo ka mida waa waxa laga hadlayo, la hadalhayo oo billions iyo billions iyo billions ku jira lele, waa saddex block. 200 iyo dheeriya ayaa ka dhima bannaan dhulka Soomaaliyana intaas boqol intaasoo ka badanaa yaa ku taal iyadana. Marka laga hadlayo oil and gas, khayraadka kalaa soo haray, mineralska kalaa soo haray, aad iyo aad u tiro badan, kala duwan, qaali ah, kuwa qaarkood meelo tirsan oo ay Soomaaliya ka mid tahay ayaa adduunka laga helaa. Sabab aan fakri u ahaanay iyo sabab aan macaluul ugu dhimanahay ma jirto oo aan ahayn dabeecaddeenna iyo dhaqankeenna iyo dhiiranaan la'aanteenna. Waayo cabsi in laysgeliyo, balaayaa dhacayso, haddaa inta u dhaqaaqdo dalku waa dumayaa, haddaa xagga u dhaqaaqdo badaa inta ka soo butaacayso, haddaa xagga u dhaqaaqdo waa la kala tegayaa. Wax jira ma aha. Mar horaan kala tegi lahayn, haddaan maanta maalin aan ka liidano oo badan aan soo marnay, waana kala tegi weynay, waana nala qaadan waaye, waa nala boobi waaye. Maanta maalmihii la soo dhaafay o dhan maantaan ugu roonay inaan joognaa, ugu fiicnay. Dowladaan leenahay caalamku aqbalay, si sharci oo qaanuuni ah xuquuqdeeda inta ku raadsata ku soo dhacsanaysa. Maanta maalin oo waana la kala qaybsanaa iyo waana la kala qaadanaa iyo dibaa loo noqonayaa iyo dalkaa burburaya iyo waa la kala tegayaa iyo war Soomaaliya yaan laidinku cabsi gelinin. Nin inaa hore u socotiin diidan waayo oo meesha aad joogtiin inaad joogtiin rabo.
Khasaaraha ka dhashay banaanbaxyada ka socda Kenya ayaa lasoo warinayaa inay kordheen, iyadoona dhinaca kale hay'adaha xuquuqul insaanka ay arrintan ka hadleen, sidoo kalena ay tilmaameen in loo baahan yahay in la joojiyo dibadbaxyada hubaysan ee halkaasi ka socda. Maslax Abuukar Xaaji ayaa warkan Nairobi ka soo diray.
Waxaa sii kordhaya khasaaraha hantiyadeed iyo midka nafeed ee ka dhashay dibadbaxyadii rabshadaha watay ee shalay ka dhacay guud ahaanba dalkani Kenya oo looga soo horjeeday dowladda.
Islamarkaana lagu dhaleeceynayay madaxweynaha Kenya oo dadka intooda badan ay ku eedeynayeen in xaaladda maciishada dalka uu wax ka bedeli waayey, marba marka ka dambaysana sicir barar xooggan ay wajahayaan shacabweynaha Kenyaanka. Waxaa sidoo kale dibadbaxan lagu eedeynayay dowladda in ay ku xadgudbayso dadka dowladda wax ka sheega oo la bartilmaameedsanayo, oo ugu dambeeyey Macalin Albert Ojwang oo ahaa macalin caan ka ah baraha bulshada oo dowladda dhaliilay, kadibna lasoo qabtay, meydkiisana laga helay xabsigii dowladda ay ku xirtay. Sida la xaqiijiyey, ilaa iyo 8 ruux ayaa ku nafwaayey dibadbaxyadan, kuwaasi oo ismaamullo kala duwan ku sugnaa, sida ay shaacisay hay-adda xuquuqul insaanka ee KNHCR oo shaaca ka qaaday inay jiraan ilaa iyo 400 oo ruux oo dhaawacyo ay soo gaareen, kuwaasi oo 83 ka mid ah xaaladooda ay culus tahay, inta kalena intooda badan ay guryahooda dib ugu laabteen. Waxaa la boobay hantidii ugu badnayd ee tiilay meelo badan oo dalka ka mid a, sida dukaano iyo weliba guryo dad ay degnaayeen. Goobaha la boobay waxaa ka mid a dukaano ay Soomaalidu lahaayeen oo ku yaalla bartamaha Nairobi. Islamarkaana arrintan ayaa hadalhaynteedu waxa ay ka taagan tahay guud ahaanba dalkani Kenya. Dadka dhaawacmay waxaa ku jira saraakiil ka tirsan ciidamada Kenya oo iyaguna si xun loo dhaawacay, kuwaasi oo u gacangalay dadkii caraysnaa. Dowladda Kenya ayaa shaaca ka qaaday in baaritaan ay ku hayso dadkii ka dambeeyey soo abaabulka falkaasi, islamarkaana in maxkamad lala tiigsan doono ay shaaca ka qaaday. Kooxaha xuquuqul insaanka qaarkood oo warbaahinta maxalliga ah la hadlay ayaa iyaguna shaaca ka qaaday inay jiraan in ka badan 100 ruux oo nolol iyo geeri lagu laayahay oo la aaminsan yahay in ciidamada ammaanka ee Kenya ay gacanta ugu jiraan, iyagoo dalbaday in dadkaasi xorriyaddooda dib loogu soo celiyo. Dowladda Kenya ayaa shaaca ka qaaday cid kasta oo isku dayeysa xasilooni darri inay ka abuurto waddankeeda in gacan bir ah lagu qaban doono, islamarkaana dadka waxay ugu baaqaysaa mar kale in aan lagu dhiirigelin inay bannaanka u soo baxaan oo dibadbaxyo rabshado wata ay dowladda kaga hor yimaadaan. Maslax Abuukar Xaaji, KNN, Nairobi.
Dhanka kalena markaan haddii aan eegno, maxay dadka Soomaaliyeed 65 sano kadib uga dhigan tahay xorriyadda? Waxaa warbixintan ku eegayaa Cabdicasiis Siciid Beereed.
Gobollada waqooyi ee Soomaaliya waxay gacanta u galeen gumaystihii Ingiriiska dabayaaqadii 1890-aadkii, iyadoo muddo badan ay ku jireen gacanta gumaystihii Ingiriiska. 65 sano ayaa ka soo wareegatay markii ugu horreysay oo dhul ka mida Soomaaliya laga taago calanka Soomaaliya oo xor ah. Xorriyadda iyo madax bannaanida shacabka Soomaaliyeed ee gobollada waqooyi waxay ku timid halgan adag iyo nafuurnimo ay sameeyeen dhallinyaro Soomaaliyeed oo isku bahaystay sidii ay Soomaaliya kaga dulqaadi lahaayeen heeryadii gumaysiga. Waxa ay caqligooda, wakhtigooda iyo juhdigoodaba geliyeen sidii ay Soomaaliya kaga dhigi lahaayeen mid xor ka ah gumaystihii gumaysan jiray Soomaaliya. Xorriyadda iyo gobonnimada ay ku naaloonayaan shacabka gobollada waqooyi ee Soomaaliya waxaa keenay dhallinyaro Soomaaliyeed oo gaaraya 13 xubnood, kuwaasi oo dadaal dheer u galay sidii ay Soomaaliya kaga dulqaadi lahaayeen dhibaatadii ay ku hayeen gumaystayaashii Soomaaliya gumaysan jiray. Hogaamiyihii ururka dhallinyarada Soomaaliyeed ee SYL, Cabdulaahi Ciise, Allah u naxariistee, ayaa ku hogaaminayay halgankii gobonimo doonka, isagoo qorshaha xorriyadoon ka geeyey fagaarayaasha caalamka, taasi oo keentay in si dhaba loo qaato doodda Soomaaliya ee ku aadan inay ka xorowdo gumaysiga. Habeenkii 26-kii Juun sannaddii 1960-kii oo 65 sano ayay ka soo wareegatay maanta, waxa uu ahaa habeen ku qoran dhigaalka taariikhda Soomaalida kuna qornaan doona weligii. Waa habeen laga farxay geyiga Soomaaliyeed, gaar ahaan gobolladii waqooyi ee Soomaaliya oo ka xoroobay gumaystihii Ingiriiska, iyadoo calanka Soomaaliyeed ee buluugga ah laga taagay gobolladii waqooyi ee Soomaaliya. Habeenka habeen waxa uu ahaa ku weyn taariikhda Soomaalida kuna weynaan doona weligii. Waxaa ka dhacay dabaaldegyo waaweyn oo loogu dabaaldegayay xorriyaddii gobolladii waqooyi ee Soomaaliya ay qaateen. Allah u naxariistay Abwaan Cabdulaahi Suldaan Timcadde oo ka mid ah abwaanada ugu caansan geyiga Soomaalida ayaa suugaan qiirale ku cabiray habeenkii 26-kii Juun